Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Inay xaaladda halis ay tahay bal waxaad arkaysaa, idinla wadaagi doonaan videogan oo aad ku arkaysa diyaaradihii Israa'iil oo wada aliboorkii Qubrus sidaa u safan. Hadda waa kaasaa shalato akhbaartii la sheegay ee ahaa ama ahayd inay aadeen, waa kaasaa. Hadirtaan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Netanyahu oo marro dardaarmaya, marro goodinaya. Dabcan videokan ka horreyn waxaan ku sheegnay in sir laga dhigay meesha uu galo ama dhaqdhaqaaqiisa, ilaaladiisana la kordhiyey. Taana waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iiliintii oo soo bandhigaya hadda guryahooda iyo siday noqdeen. Hadda ogow, waa Gaza oo inta taagan. Cuqubadii gariidhi baan dhahnaa taana. Afiqaay uu soo jawaabay, gacantii gariiraysa uu ka soo jawaabay. Taana waan ka hadli doonaa. Urdun videogaan in la wadaagi doonaa. Waxaan ka dhahay kolley saa ma lahan. Aanse ku bilowna hal mar arrintan hadda weeyaan. Akhbaartan waana degdeg. Xilliga aan hadda soo fadhiistay 2 daqiiqo ka hor ayaan soo qaaday. Waa Israa'iil oo drones ku duqaysay gaaskii Iiraan qayb ka mid ah. Almuhim, arrintaasi aan idina wadaago hal mar aan shida horta.
هذه المسألة والتي ما من شك في أنها تصعيد وانتقال إلى مرحلة هذا التصعيد.
Arrin halis ah.
السؤال: هل أقدمت إسرائيل على ضرب هذه المنشآت المدنية بإذن وبضوء أخضر من الإدارة الأمريكية، أم فعلت ذلك بمحض إرادتها وبدون مراجعة الإدارة الأمريكية في ذلك؟ لأننا رأينا في الشهور الماضية بأن الإدارة الأمريكية كانت تعارض أي ضربات توجه إلى هذه المنشآت المدنية، ذلك أن من شأن ذلك أن يرفع أسعار الطاقة وموارد الطاقة في العالم والإدارة
Almuhim, Ilyas Karam wuxuu leeyahay, ma Maraykanka u fasaxay mise go'aan ay ayada iska qaadato weeyaan? Maxaa yeele Maraykanka wuu ka soo horjeeday siyaasad ahaan, yacni in haddii arrintaa weerarka uu dhaco, weliba meelaha naftada iyo gaaska iyo wixii lamidka ah, in caalamka sicirka uu kor u kici doono. Almuhim, way weerartay, waxay ku weerartay drones ayay ku garaacday. Iiraan waxay leedahay si kumeel gaar ah ayuu dabcan soo saarkii 12-ka milyan barmiilka ahaa, 12 milyan oo barmiil ayaa maalintii laga soo saaray oo shidaal ah. Almuhim, shidaalka wuu joogsaday, waxaana socota la tacaalidda daminta dabkii ka kacay meeshaasi oo aanan ahayn dab sahlaneyn. Macnaha marka aad fiirisid loogadaasi Aljazeera ayaan kolley adiga saaray. Sababtaan u saaray waxay tahay, yacnihi waa taqaanaan oo maxaan ku dhahay, markiiba way ka saaraan videoga holiciisa iyo wixii lamidka haddii la arko. Sidai ahaataba, almuhim, jugta ayaa dhacday. Daqiiqadaha soo socda marka Iiraan 100% waxay weerari doontaa meelo halis ah, ka halis badan kuwii xaleto oo Israa'iil gudaheeda ah. Waan u joognaa biidn illahi tacaala, waan isla arki doonaa. Maxaa yeelay Iiraan waxay ku dhaaratay carar naftadeena taabta, carar meelaheena shidaalka iyo maxaan ku dhahay ii sheegay ganacsigeena ama muxuu ahaa dhaqaalaheena dheh, nacam, dhaqaalaheena wun isku taabta. Maalintaa taabataan waxaan idinku dhigi doonaa dhegaha ayaa hee macnaha qaac ka yeeri doona dhegihiina iyo wixii lamidka ah. Almuhim, booto inay tahay in kale waan arki doonaa, laakiin waxaan u badinayaa isla arki doonaana Israa'iil inay haddee balaayo gacanta la gashay arrintan darteeda. Taasi waa taa. Hal mar Urdun bal aan idin tuso. Diyaaradihii Urdun ayaa inta la kiciyey waxay soo ridayaan droneska Iiraan ka imaanaya. Haddee Israa'iil ma ayadaaba u baahan ba inay isdifaacda? Marka difaaca u jooga Urdun oon bogsiiyey. Waxaad arki doonta waa kana, waa diyaarad ka mid ah diyaaradaha Urdun. Urdun aana sheeganaysa, ogow haddii Aljazeera soo qaadatay. Waa kaasi, gantaalku way ku riday. Macnaha gantaalku waxay ku riday drone soo socda Iiraan dhinaceeda ka yimid. Waa taqriiban adiga saacad ka hor meelahaasi way ku dhufatay. Okay, waxaad arki doontaan waa kaasaa, halkaasay ku dhacaysaa, kadibna qarax waad arkayseen, soo maha? Waa kaa. Yacni Urdun waxayba noqotayba hee wax walbo Iiraan ay soo tuurto, wax alla waxay qaban karto koley ma wada qaban kartee, Israa'iilaa qaban la, Maraykanka qaban la, laakiin siday ahaataba ayadana waxay ka gaari karto siiba dronesyaday ka adag tahay iyo sawaariikhda qaarkooda ee kuwa cruiska ee iska tabcaanka ah. Almuhim, way soo ridaysaa, waa kaa.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga.
Waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Dhinaca kale Afikhay, yani ninkan nin cajiib, qosol igu dilaa. Bal hal mar aan shido.
لسنا من يكتب التغريدات في الظلام، نحن من يكتب التاريخ على أرض المعركة. تتحدثون عن يد ترتجف، هذه يد شعب إسرائيل، يد
Hal mar aan kusoo celiyo videoga hoos soo dhigaya macnaha.
تتحدثون عن يد ترتجف، هذه يد شعب إسرائيل، يد نار لا تعرف الرحمة مع من يتمادى على مواطنينا ووجودهم، ولا تعرف هذه اليد تراجع.
Almuhim wuxuu leeyahay marka aan macnaha idinka adkaanay Iiraanay, aad propaganda iyo gacanteeda gariiraysa ay keenaysaan, gacantaasi waa gacanta Israa'iil oo idinku dharbaaxdo oo awoodda leh, aanan raxmad iyo naxariis aanan garanaynin kada ayuu leeyahay. Bal aan kusoo celiyo hal mar meeshaasi. Wallahi billah, yani ogow xagga social mediaha balaayaa ka socota, yani dagaalka dhulka iyo weerarka aad arkaysaan ee laba dhinacba ah mid la mid ah ayaa ka socda. Marka tiyo asagana qayb ka yahay.
هذه يد شعب إسرائيل.
Cafwan, aan celiyo, waa kana.
نحن من يكتب التاريخ على أرض المعركة. تتحدثون عن يد ترتجف، هذه يد شعب إسرائيل، يد نار.
Almuhim waa run, xaleto xaaladdu ay ku xumeed Israa'iil, asagoo gariiray waatuu soo galay, waa lagu qabtay caafiya. Laakiin wuxuu leeyahay gacantaa gariirkeeda waxba ma ahan, dharbaaxshada idinku dhufanahe ayaa ka daran. Midaasi waa taa. Dhinaca kale Israa'iiliintii guryaha soo bandhigaya waa guryihii. Hal mar ila fiiriya xaafadan, gurigiisa wey hadda xaafadda dhan u fiirso, qolkiisa jiifka, sariirta aaway, waan arkaynaa xeerkii diyan umalaynaya, nacam, banaankood usoo baxaan umalaynayaa. Okay, sariirta waa tanaa, u fiirsada. Almuhim halka aan ku ekeeyo, waa video xoogaa dheer. Israa'iiliintii oo yaaban hadde waxaan ma aynaan arki jirin. Ogow hadde sawiradan aad arkaysaan videogaan ula jeedaaye Gaza ma ahan, waa Tel Abiib, waa caasimaddii Israa'iil. Waa haddee Israa'iiltii Carab ay sida uga kaadinayeen ayaa xaleto he Iiraan waxan ay ku dhigtay. Ogow hadalkaasi igahoo caawa sida Iiraan hadalladii hore u sheegtay, haddii wax kale aynan jirin balaa dhici doonta siday u muuqato. Ayib, taasi waa taa. Maraykanka maraakiibtiisa uu soo dhaqaajiyey, waa akhbaar ayadana deg deg oo cusub, waan arkaynaa waxay samayn doonaan. Dhinaca kale Netanyahu
אזרחי ישראל, אנחנו במערכה גורלית על קיומנו. יהיו ימים קשים.
Wuu dardaarmay oo wuxuu leeyahay ayaamaha soo socda dadkaygiiyo way adkaan doonaan, waan ogahay, raali noqda, laakiin arrin farxad leh ayaa idin soo socota. Khatartiaan zuulin doonaa oo mar dhow hawada Iiraan intaan awooddii difaaca hawada ama jawiga aan tirno oo diyaaradaheena sida Suuriya iyo Lubnaan iyo ay isaga galaan, isaga soo baxaan, oo waxaan doono ka samaysan karno ayaan idinku bishaaraynayaa. Militariga Iiraanna, macnaha Israa'iilaan ula jeeda, cafwan, aanshida isagana waa afhayeenka oo arrintaa ka hadlaya.
الطريق الى طهران الى ايران معبده، هاجمنا في انحاء ايران اكثر من 40 هدفا صواريخ.
Almuhim Netanyahu waad maqlayseen, afhayeenka sidaas uu leeyahay. Maxay isku og yihiin oo ay awoodda difaaca Iiraan ay ku baabi'in karaan? Nacam, ilaa haddeertan waxaa laleeyahay Iiraan S-400 iyo S-300 ka ee Ruushka difaaca cirka ah sidaa uma aynan isticmaalin, ilaa ay dadka qaarkiisa falanqayaasha qaar oo dhahayaan arkayay, ma laga yaabaa in shardi uu yahay Ruushka iyo Iiraan ay galeen oo ah Iiraan inaynan u isticmaalin difaaceedaas Israa'iil oo la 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 macnaha hadda Maraykanka soo kuma xirna shuruudo, ciddii diyaarad ka iibsata, ciddii hub ka iibsata uma isticmaali karti meeshaas, meesha uma dhaqaajin karti, soo shardiga ma jiro. Marka Ruushka iyo Israa'iil si walba khilaafaad iyo kada u jiro, laakiin aada isaga dhow yihiin meelaha qaarkiisa oo in badan ah. Yani Iiraan iyo Ruushka waa saaxiibo, laakiin dhinaca kale almuhim ilka abees hoose ka xiran soomaheen, ilka abeesa dabcan saas filaya.
Almuhim, sida ahaataba, waxaa aad marka loogu badinayaa inaynan isticmaalin. Sababta keentayna in la qarxiyo meelahan muhiimka u ah Iiraanna ay sababtaa tahay. Kolley Israiil waxay sheegaysaa difaacadaas aan baabi'inayna kada, ma arrin kalaa jirta? Kolley wixii soo kordh waan arkaynaa, laakiin waa hadal iyo kolley waxaa laga yaaba waxay isku ogyihiin inay tahay. Siday ahaataba, halkaasaan uga tagayaa. Arrinta kale ugu dambeyn aan u imaano diyaaradihii Israa'iil oo safan.
نقلا عن ما قالته معاريف عن نقل جميع الطائرات المدنية التابعة لشركات الملاحة الإسرائيلية إلى قبرص واليونان والولايات المتحدة.
جميع.
الآن نشاهد هذه الصور للطائرات. كنت قد أكدت هذا الخبر التي نشرته معاريف عن نقل جميع الطائرات المدنية التابعة لشركات الملاحة الإسرائيلية إلى قبرص.
Waa diyaaradihii Israa'iil oo dhammaantooda Griiga iyo eriyadaasi iyo dhinaca Maraykanka iyo wadamo ka mid ah Yurub iyo Austria iyo dhammaan hee lagu safay, oo waxaa jira Israa'iil inay ka baqayso Iiraan inay haddee waalato. Waalato maxaa ah? Xanaaqdo. Xanaaqdo yani waana xanaaqaysa hadde dabcan, waana tan hadda sheegayno. Israa'iil hadda ma ahan waxaan ay macnaha diyaaradaha meesha ka qaaday, shalay qaaday, shalayto inta weerarada ay dhicin ay qaaday. Ogow, diyaaradaha waxay ka mid yihiin assetka yani ama yani hantida maguurtada maan dhahna, maguurta ma ahan, yani waa almuhim hantideeda ugu sarsaraysa, ugu waaweyn. Ogowna diyaaradaha ugu casrisan, ugu qiimaha badan, ugu cusub ayay isticmaashaa Israa'iil. Marka almuhim, diyaaradihii way la carartay. Wax walbo sidaasoo kale muhiim ah oo waaweyn Israa'iil way ka saartay. Bal videokan ku horey waad ku aragtay Netanyahu sir ayaa laga dhigay meesha uu macnaha maraayo, dhaqdhaqaaqiisa, ilaaladiis waa la kordhiyey. Almuhim, wax baa soo socda, indhahana kolley ku haynaynaa. Waxaana filayaa in wax badan ay isbedeli doonaan. Sidaasoo kale aan ku daro arrintaasi haba ahaatee murug, yacnihi Gaza oo maanta Israa'iil ay ku dishay tobanaan shacab ah, ay duqaysay, ayadoo arrinta Iiraan iyo Israa'iil lagu mashquulsan yahay. Haddana dhinaca kale Israa'iil waxay wadataa hee jugtii Gaza, macnaha shacab cunto soo doontay, saf ku jiray ayay hee sidaa u duqaysay. Intaa waa intii ugu dambeysay. Almuhim, diyaaradaha Israa'iil oo fakaday, Netanyahu oo goodinaya, dardaarmayana, Israa'iiliintii oo soo bandhigaya guryahooda iyo xaafadahooda si loo burburiyey, Afiqaay oo hee ka soo hadlay, maxaan ku dhahay, gariirkii gacantiisa, Urdun oo Israa'iil difaaciisa cajiib, iyo Iiraan oo laga qarxiyey shidaalkii, qayb ka mid ah shidaalka, yani kulli ma ahane. Intaa intii ugu dambeysay. Videoga xiga haddii lacala ay wax soo kordhaan aan ka hadli doona, haddii kalena asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.